Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena inigu haynana waxaa ka mid: xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee GSP ayaa maanta fadeexadii ugu weyneed waxa uu kala kulmay gudaha suuqa ugu weyn ee Bakaaro. Maxay ka dooneen? Maxaana waqti xaadirkani ay tahay xisbigaani ololada wasiiradii markaani ay u kaceen? Maxayna markaani ururada kaleeta ee doonaya inuu xisbigaani la tartamo ay markaani arkayaan? Mise tahay markaani xisbiga GSP in markaani wasiiradii ay markaani ololo xoogan ay u galayaan si uu xisbigaani u helo awoodda ugu sarreysa ee markaani dalka gudihiisa iyo dibaddiisa? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Sidoo kaleeto waxaa inii fasixi doonaa muuqaal cajiib ah oo wiil dhallinyaraa oo runta u sheegay xisbiga GSP inuusan u haynin waxaba yaraatee coda. Waynala wadaagi doonaa hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Farmaajo iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaani go-aan weyn ka qaatay xisbiga GSP iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Muxuu yahay waqti xaadirkani go-aankani masiiriga ee labada nin ee hoos ka xariiqan? Maxaana waqti xaadirkani kusoo beegay? Yay tahay cidda go-aankani markaani hoos ka xariiqday? Maxaa isku keenay labada mas-uul? Xog baa inii haya, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasiiradii xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo markaani daaf wareegayo degmooyinka magaalada Muqdisho. Halistii ugu weyneed ayay ku jiraan. Gumaadka Shabaab ayaa markaani suurtagal tahay inay gumaadaan. Xaaladda markaani degmooyinka ayaa noqonayo kuwo aad i aad looga cabsanayo. Ciidankii ugu badnaa ayaana degmooyinka suuqyada waaweyn markaani lagu daadinaya si amniga loo sugo. Markaani wasiirada markaani kambeynka ugu jiro xisbiga ama ururka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee GSP loo yaqaano. Qodobadaas iyo wixii kaloo nagu soo siyaada ayaad ku maqli doontaa warkeena hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aan la socodsiinayo, halkoo ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagtay saaxiibadaada kaleeto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya, caalamkana. Waxaa kuu muhiima in aad marka ugu horreeya subscribe tiraahid, commentigaadana qaybta hoose noogu reebtid, sii share garayso oo la wadaagtay saaxiibadaada kaleeto. Aad baad mahadsantiin. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Taariikhda maanta waa 9, bishana waa 12, sanadana waa 25. Waxaa loo sii dhowaanayaa sanadka cusub ee 2026-da. Ilaahay anooga dhiga mid barwaaqaysan, bashbash, sidoo kaleetana guulo badan aan ka gaarno inta aan ku guda jirno sanadka cusub ee nagu soo wajahan. Haddii aan ku biloowno, ceebtii ugu weyneed ayuu dhex dabaalanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa maanta ugu sii darneed in wasiiradiisii uu geliyo shirqoolkii ugu weynaa ee lagu dili karo kooxaha Al-Shabaab oo markaani fursad weyn ku helayo wasiirada tan iyo jamhuuriyaddii ka dambeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta Bakaaraha waxaa tegay wasiiradii ugu waaweynaa ee markaani xisbiga GSP markaani qeyb ka ahaa. Waxa ayna maanta ololaha GSP ay ka fulinayeen maanta gudaha Bakaaraha ee suuqa weyn, isaga oo suuqa albaabada laga soo galo dhan laga xiray. Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu daadiyey. Waxaana halkaasi maanta tegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo dadka ka baryaayo inay u codeeyaan xisbiga GSP. Laakiin dhacdo aada u weyn ayuu maanta kala kulmay. Weligiisna taariikhda waxa ay u geli doontaa inta uu nool yahay xisbiga GSP iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Alcadaala, iyada oo si daaragtiyo wiil dhalinyaro ah muwaadina u sheegay in uusan u codeyneynin GSP oo codkiisa oo siinayo madaxweynihii horeete ee dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Sidoo kaleeto fadeexad ayay maanta kala kulmeen gudaha caasimadda maanta ee Bakaaro, iyaga oo wiilkani ku celceeyey inuu GSP mar qura afkiisa oo kasoo bixiyo, laakiin diiday inuu GSP wax liiraa uusan garanaynin oo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif oo codeynayo. Tani waxa ay fursad weyn markaani siinaysaa shacabka magaalada Muqdisho oo markaani Arkay siyaasadda GSP iyo tan madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wiilkani ayaa halis galay daqiiqado oo markii uu ku dhawaaqay inuu Farmaajo siinayo codkiisa, ciidanka ayaa o ka qabtay, waxaana lagu celceliyey inuu ka laabto ereyga Farmaajo oo yiraa GSP ayaa siinaya. Hase yeeshee laamaha amniga ayaa sawiro ka qaaday si wiilkani loo bartilmaamaysto, waxayna isku sheegeen inuu yahay faariskii ugu weynaa ee markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dhabarka looga tooganayo. Meel cad oo fagaaro ah, dadka ay dhooban yihiin, shacabka ay markaani dhagaha u taagayaan dhawaqa ka soo yeerayo, ayaa mar qura waxa uu sheegay in uu siin doono codkiisa madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddii uu waayeen inuu siin doono madaxweynihii kaleete ee kumeel gaariga ee Sheekh Shariif Axmed. Balildaa wiilkan dhalinyarada geesiga ah codkiisa bannaanka keenay, waxa uuna markaani runta u sheegay xisbigani baahan ee daaf wareegayo degmooyinka magaalada Muqdisho ee uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dabka inuu saarta ayuu doonayaa, ouna markaani kusoo fuulo jaranjarada wasiiradii. Iska daa shacabkiiyo wasiiradii ayaa markaani lagu fuulaya jaranjarada. Baldaawada waxa uu wiilkaani maanta uu fahmay ay fahmi waayeen wasiirada qaata lacagaha ugu tirada badan, dan dadka liiraana aysan waxba u haynin, shacabkiina mar hore ay kala tageen, qabiiladoodana mar hore ay soo kala tageen, dana shakhsiyaada keliya isku keenay ayay gudaha maanta caasimada Muqdisho ee Bakaare ay ku dahfareegayaan. Waa hagaag, inaad daawateen oo aad ka dharagteen ayaan filayaa. Barta qeybta hoose ee faalladana adiga ayaan kuu daynayaa, fadlan nagula wadaag. Wiilkaasi dhallinyarada ah ma mudan yahay in waqti xaadirkaani uu runta u sheego burcadkan isku soo habaystay si ay dhiigga dadka ee markaani u cabaan? Dhinaca kale haddii aadno, Farmaajo iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif ayaa hoosta ka xariiqay in markaani duulaanka guracan ay kusoo qaadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya xisbiga markaani hantida xoolaha dadka ku tumanaya ee GSP layira. Waxa ayna sheegeen inay isbahaysi weyn ee markaani ay ayaga samaysan doonaan, markaana la doonayo in hal qof keliya la dhiso, qofka kaleetana ra-iisul wasaaraha qaato, sidoo kaleetana guddoomiyaha baarlamaanka qof kaleeta la siiyo. Sheekh Shariif ayaa mar qura aragtidaani waxa u keenay mid kamida siyaasiyiinta unduriso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana loo sheegay markaani in Farmaajo iyo Sheekh Shariif aysan markaani kala maarmi karin, ee isku tagaan ee awoodooda ugu sarreyso markaani iskaga dhiciyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee muddada 5ta bilood keliya uga harsantahay kursigiis. Waa dilaa qarsoon, dadkii ayuu baabi'iyey, sidoo kaleetana lacagtii dowladda ayuu ku tumanayaa. Markaana waxa uu doonayaa inuu awoodiisoo dhan iskugu geeyo xisbigan baahan ee halka doolar la wareegayo degmooyinka ee GSP. Hase yeeshee Xasan wou is arkay inaana magaalada Muqdisho laga dooneynin, wou is arkay inaana gobolada laga dooneynin. Hadda cid doonaysa ma lahan. Doorashadii golaha deegaankana dib ayaa loo dhigay oo waxaa la geeyey 1da Janawary. Maalinba maalinta kale si loogu amaahanayo doorashadii ayaa soo dhowaanayso. Bal daawade, Madaxweyne Xasan fadeexada oo markaani oo dul habanayo miyay tahay mid uu gacmihiisa ku raadsaday mise waa mid markaani soo doonatay? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baad umahadsantihin. Dhinaca kale haddii aan eegno, wasiiradii Xamse Cabdi Barre oo loogu anjabay in xilalka laga qaadayo haddii aysan codadka ugu badan GSP markaani aysan u kaambangaraynin. Tusaale waxaa inigu filan wiilka aad soo daawateen iyo sidoo kaleeto ereyada culus oo markaani lagu soo celcelinayo. Haddii aad rabto xilkaada, waa in GSP codka ugu badan aad ka keentaa shacabka degmooyinka aad matashana, waa inaad aadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Amarkaana waxaa fuliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaana markaani loo sheegay Xamse Cabdi Barre in markaani xukuumadiisa ay qalqiil ku jirto haddii aanan xisbiga GSP aanan markaani loo shaqaynin oo wasiirada markaani aysan aadin 16-ka degmo ee ka dhacayso golaha deegaanka. Markaana Al-Shabaab ayay khatar ugu jiraan in ay ku beegsadaan degmooyinka markaani ay daal wareegayaan. Wasiiradani ayaa nafsadooda waxay ku bedelanayaan markaani wax yar oo shilimaad ah. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuudi dan iyo hele kama gelin cidda dhimanaysa iyo cidda noolaanaysa.
Ujeedada waxay tahay in xisbiga GSP markaani uu cagaha u saaro sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa. Musuq maasuqa ugu weyna ayaa ka dhex bilowday magaalada Muqdisho. Ururadii markaani doonayay in ay ayagana qudhooda tartamaan ayay arkayaan wasiiro markaani ka barbarnoolaaday. Tanina waxay noqonaysaa siyaasadii ugu xumeed u adeegsanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qormooyin kala duwan ayaa laga diyaariyey iyo xogo kaleeto markaani gacmaheena kusoo dhacay. Wararka hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in xisbiga GSP markaani fadeexad culus ay dul aabanayso, waxaana markaani laga diiday codka ay markaani ay doonayaan. Sidoo kaleetana waxay dadka ku boorinayaan inaysan Farmaajo u codeynin, madaxda kaleetana aysan u codeynin. Waxa ay markaani doonayaan in keliya loo codeeyo madaxweynaha dalka waqti xadirkaani maamulayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Go-aanka lama filaanka ah ayaa ka yimid shir ay yeesheen xubno ka tirsan GSP, kuwaasi oo sheegay in mustaqbalka dalka uu u baahan yahay ee jihayn cusub, islamarkaana aysan diyaar u ahayn dib u celinta siyaasadda. Dhinaca kaleeto, wasiire ka tirsan dowladda ayaa maanta booqday suuqa Bakaaraha, islamarkaana halkaasi ay kala kulmeen dood adag iyo su-aalo toos ah oo ay shacabka weydiinayeen, iyo sidoo kaleeto cabashooyin la xiriira amniga iyo sicirka sarreeya ee xaaladda ganacsiga ee waqti xaadirkan uu ku sugan yahay. Booqashada wasiirada waxay ahayd mid lagu doonayay in indhaha lagu soo arko baahida shacabka, balse warbixinada hordhaca ah waxa ay muujinayaan in kulanka uu noqday mid ka turjumayo faragelinta u dhexeeya dowladda iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka. Hase yeeshee, waxaa maanta ka dhacay gudaha Bakaaraha ayaa noqonayo wax las wada sugi doono, wasiir kastana uu sugi doono ficilcelinta noocan oo kaleeta. Shacabkana markaani way soo jeedaan ee ma hurdayaan. Hase yeeshee, fadeexadii maanta kasoo gaartay gudaha Bakaaraha ayaa loo arkayaa inay tahay fadeexadii ugu weyneed oo uu sugayay xisbiga GSP. Hase yeeshee, hadda waxaa runta cagta loo saaray in xisbiga GSP aanan laga dooneynin gudaha magaalada Muqdisho, degmooyinka kaleeta ee ku xeeran. Hase yeeshee, culayska ayaa marba marka kasii dambeyso GSP oo la kulmaya ay tahay fadeexad dhanka kale u rogeyso internet si toos loo aado oo golihii deegaan laga taqalus. Daawadayaal, dhegeystayaal, halkaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Anigoo Abdiraxmaan ila socodsiinayay, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha moogaani inaad subscribe tiraan, like tiraan, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleta si ay mar walba u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dibadda. Aad baad umahadsantihi.